Waa warbixin rasmiya oo reer tolkay Faqashini u wada caaway. Waa anigii u ballan qaaday haddii ay Somaliland ay rabaan inay mustaqbalka la shaqaystaan oo dadkaas walaalahooda ay siyaasad iyo deegaan iyo dalba inay isla shaqaystaan ay rabaan. Waa aniga u ballan qaaday inaan mas-uuliyad buuxda uga keenayo oo aan Faqashini mas-uuliyad 100% ah aan uga keenayo. Caawaan u wadaa, idhegaysta caawa, si fiican i dhegaysta. Faqashiniyo nimankii Isaaq madaxdoodii nin ka mid ahaan hela, weliba ma qarinayo. Faysal Cali Waraba saaxiibkayaan la hadla, asagoo hadlaya weliba haddaad rabtiin waa idiin soo daynayaa wuxuu ku hadlayaan, idiin soo daynayaa weliba oo hadlaya aan idiin soo daynaya haddaad rabtiin xataa codkiisii oo ay igu khasabtiin. Waxaa uu kafiil buuxa iga noqday oo uu yiri Muuse Biixi intaan u tago oo la fadhiisto aan xil guntado kula soo hadalsiinaya. Ilmaadeeryaalo, Irir Samaalo, ka shaqaysta fiidiyogan, yaana ilaabin, ka shaqaysta. Muuse Biixi intaan u tagaan kula soo hadalsiinaya. Nimanka Faqashini la yidhaahdo waa ka tashanuyo aniga iyo ninkaa la yidhaahdo isheeg Muuse Biixi. Haddii ay go-aan soo qaataan kuwa nala joogana go-aanan qaadanuu yiri. Mar walbaba annagu go-aanan Faqashini ka qaadanuu yiri. Go-aankan qaadanaa wuxuu yahay waxaan u qalabayn rabnaa 450 wiil oo Faqashin iyo gaadiidna fartaan ka saaraynaa, ciidan qalabaysan oo dhisanna waa ka dhigaynaa. Somaliland ay ka mid noqonayaan. Hadday yidhaahdaan Faqashina geesaan u degaynaa, annakoo Faqashina yidhaahdo waa ka yeelaynaa uu yidhi. Hadday yidhaahdaan ciidanka Somaliland aan ka mid naho, ciidanka annagaasaan gelaynaana, diyaaran unuu yidhi. Laakiin xil guntada waxaan kuu ballanqaaduu yidhi 450 askari oo Faqashinaya haddaan kusoo dhisi waayuu yidhi, 4 bilood 3 bilood iga qabsada haddaan kusoo dhisi waayo, hadday ayaku isqorayaan oo doonayaan, haddaan kusoo dhisi waayo oo ayakoo qolobaysan oo lasoo duubay aan kuusoo diri waayo yidhi, maradaan ku jira nin kuma jiro yidhi. Muuse xataa inaan ka barbaryo uma baahno yidhi. Waa ka tashanuyo arrinkan waa hore, saddexdanada xisbiba waa ka tashanuu yidhi. Soo dhawaada marka Faqashiniyo, anigu mas-uuliyad buuxdaan idiin keena, 450 askariyaan idiin keena. Waxaan idiin keena 450 askari baabuurtii fuuri lahayd. Bal qiyaas intay tahay, waa guuto soo maahan? 400 urur miyay ahayd guuto 400? War raggii iga yaqaana askarta meeye. 450 kaasaan idiin soo helay. Soo baxa, ii imaada. Deegaan aan naga dhexeeya Dhulbahante dhabaraan ka xignaha ay tirahdeen soo maahan? Isaaq iyo Dhulbahante way isla degan yihiin, waa dalaqay isku yihiin, saanay isku yihiin, waana isdagaalayaan. Xaniyahooda isticmaaleen dee ee Dhulbahante Isaaqay isla degan yihiina go'aansadeen in iska dhiciyaan. Adinkuna waa raggaasoo kalea la midtiin, iyakoo kale go-aankay qaateena qaadanaysaan. Jileec haddaa meesha ku joogtiin oo aad rabtiin ina jileec jileec meesha ku joogtiin, ninkii colaad wax kuugu diiday oo hal xibin kaa siiyey, wallaahi bilaahi markay nabad noqoto, nabad markay noqoto oo Dhulbahanta dhacsado dhulkiisa, wallaahi inaad xibin ka helin hadduuba ku dhacsadaba inkiis. Secondly, siyaasadda Soomaaliya markaa aadid, Dhulbahante ilaa 60kii asaga iyo Warsangeli xildhibaanada waxay la qaadan jireen Somaliland, ay la qaadan jireen 60kii dowladda Soomaaliya ay la qaadan jireen. Wax Puntland la yidhaha lama qaadan jirin, gobolkan Puntlandna lama qaadan jirin waxba, halkaasay ka wada imaan jireen 60kii. Haddeertaana dowladda federaal noqotana waxaa lagu soo qaybiyey dhulka cid meeshan Somaliland la yidhaahdo oo ilaa iyo Garowe u jirta, Garowe u jirta 30 kilomitr xildhibaanadooda ayagu inay ka yimaadaan. Bal hadalkaygaas u fiirsada, meesha xildhibaanadu kaga diyaar yihiin oo ciidan kaga diyaar yahay oo la idin dhisayo. Faqashina oo caawa aan idin hayaa aada reer tolkayo, ma jecli inaad dhibtootiin, ma jecli inaad wareertiin, ma jecli in la inku danaysto, ma jecli nin intuu inku danaysto markuu dantiina gaaro inaad dagaal labaad gashiinna ma raba aniga. Dagaal labaad oo aan Somaliland idiin soo hiilin doonin aana idiin dhiman. Haddiina caawa ka tashano warkayga qaada. Faqashiniyo, qaata warkayga. Dad tolaana, ehelaana, walaalaana, talaa naga dhaxaysa. Qaata warkayga, iga qaata warkayga. Warka xilguntada cayaar maahana, iga qaata. Mas-uuliyad adaga aan idiin soo hela oona idiin soo qaada. Wixii Irir Samaalaha oo fideogan arka oo qaban waayo oo meel walba gelin waayo, labadaas gacmood ha iisoo dhiibto, ha iisoo dhiibtaan ku yidhi. Faqashini anigu markii hore waa ka aamusnaa, waxaan uga aamusnaa Ximintii 27-ka anoo ka xanaaqsan oo la siiyey maalin dhowda, haddana waxaa la yiri waxaa la siiyey iisheeg, waxaa la siiyey waxaan haddana rag u qalmin. Aad baan idiin salaamayaa.